Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida. Ciida, ciida, ciida maanta, ciid wanaagsan ciida. Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida.
الحمد لله الذي جعل الأعياد في الإسلام مصدرا للهناء، والحمد لله الذي تفضل في هذه الأيام العشر على كل عبد شكور، سبحانه غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. وبعد، عليكم يا أحبتنا السلام، وأتحفكم برحمته السلام، وبوأكم مساكن طيبات، تحية من تبوأها السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، إلهي baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala nagu simay maalintan quruxda badan iyo goobtan quruxda badan. Marka koowaad waxaa u tahniyadaynaynaa muslimiinta dhammaan meel kasta oo ay joogaan ciidda barakaysan ee Ciidul Adxaa. Waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciidan ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo ha inagu gaadhsiiyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala ha inagu galladaysto nimcooyinkiisa faraha badan siduu haddaba inagu galladaystay, hana inoo daa'imiyo. Meeshan aan ku sugannahay oo ah goob taariikhi ah oo ah Karamardha, buurta Karamardha, goob la wada yaqaano oo geyiga Soomaaliyeed laga wada yaqaano, magaalada Jigjiga ku taala. Waxaa galabta halkan iskugu yimid qayb ka mid a dhalinyarada iyo haldoorka magaalada Jigjiga. Waxaanan halkan idinka soo diraynaa insha Allah fariimo kala duwan iyo tahniyadda ciidda. Ilahay idamkiisa hadalkayga iyo hordhacayga anoon ku sii dheeraanin, waxaa la inoogu furfuri doonaa kelimaadkeena insha Allah Qur'aanka kariimka ah oo inoo akhrin doono walaalkeen Cabdisalaam Sheekh Cumar. Falyatafadal mashkuuran wamaajuuran biidn illah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. صدق الله العظيم.
Waman axsanu qowla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixa. Ilaahay subxaanahu watacaala aqwaashiisa ka mid walaalkan inoo akhriyey ayaa ka wanaagsan oo ka odhaah fiican oo ka howraarsan qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa dadka ugu yeedha, camal wanaagsanna fala. Rabbi subxaanahu wa tacaala kuwa ha inaga mid yeelo, acmaasheenna riyaa iyo sumca Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka badbaadiyo. Odhaahda xigta insha Allah waxaa yeelan doona sheekheenna, imaamkeenna, Sheekh Cabdullaahi Suldaan Maxamed Khaliif, imaamka masjidka jaamica ee magaalada Jigjiga, ahna guddoomiyaha maxkamadda shareecada ee counsilka maamulka magaalada Jigjiga. Madiisa waxa ayna noqon doontaa axwaal almuslimiin fi anxaa'i alcaalam, waayo waqtigan aan ku jiro oo hadda lagu jiro waan ogsoonnahay xaaladaha caalamka islaamka ay ku sugan yihiin. Innagu haddaan nabadgeliyo iyo barwaaqo ku ciidnay, dad badan oo walaaladeenna ayaan haysanin. Sidaa awgeed mar walba oo nimco ku sugannahay oon haysanno, waa inaanu xusuusanaa walaaladeen, isna xusuusinaa. Falyatafadal mashkuuran biidni illah sheekhana.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Waxaynu dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kasta oo ay joogto ugu hambalyeynaynaa ciidda Ciidul Adxaa oo aynu maanta joogno. Si gooniya waxaynu ugu sii hambalyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxa weeyaan ummadda muslimiinta ahee deegaanka Soomaalida ku sugan. Intaa kadib, waxaa lagama maarmaana, walaalayaal, maadaama maalin farxadeed aynu joogno oo aynu farxad ku sugan nahay, caruuraheennii iyo reeraheenniina ay farxad ku ciidayaan, waxaynu ka warqabnaa inay jiraan dad kale oo muslimiin ah oo waxa weeyaan dambaska hoostiisa ku ciidaya oo ay ciiddu ugu soo gashay, taxta almadaafiic iyo taxta alqadaa'if ku ciidaya ayaa jira oo xaaladdaa ku sugan. Marka waxaa lagama maarmaana inaynu isxasuusino dadkaas, inaynu isxasuusino ayaa lagama maarmaan ah. Waxaa baryahan dambe soo baxday "maxaa kaa galay" wax la yidhaahdo, "maxaa kaa galay" wax la yidhaahdo. Kala qaarad baa tihiin, isku dal ma tihiin, isku gobol ma tihiin, isku qabiil ma tihiin. Waxaasaa baryahan dambe soo batay oo soo baxay, laakiin xaaladdu taa way ka duwan tahay. Nebigu calayhi asalaatu wassalaam wuxuu ku tilmaamay dadka muslimiinta ah inay hal jasad ay yihiin, jasad keli ah ama hal jidh ah inay yihiin buu nebigu calayhi asalaatu wasalaam uu ku tilmaamay. Nebigu calayhi asalaatu wasalaam wuxuu xadiid ku leeyahay: "Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim mathalu ljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma." Marka nebigu calayhi asalaatu wasalaam hal jidh buu ku tilmaamay. Hadduu jidhku xubin ka mid ah haddii ay xanuunsatana, waxaynu ognahay jidhka intiisa kale inuu u soo jeedayo xumad iyo markaasi dhafar uu ku dhacayo baynu ognahay. Oo xubin ka mida xubnahaagoo xanuunsanaya ma dhahasid intayda kale waa iska seexanaya, xubinkaasina ha xanuunsado. Marka innaga ka muslimiin ahaan meel kastoo aynu joogno waa inaynu isu danqanno, ka dhibaataysanna aynu dhibaatada la qaybsanno, la walbahaarno, la fikirno, aynu la noolaanno oo xaaladda ay ku nool yihiin aynu kula noolaanno. Sidoo kale nebiga calayhi salaatu wassalaam wuxuu ku tilmaamay muslimiinta mar kale in ay isu yihiin sida dhiska oo kale. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda." Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay mu'minku mu'minka kale wuxuu u yahay sida dhiska oo kale, barbarkiisa kale ayuu markaasi adkaynayaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam isagoo taa ficil ku tilmaamaya ayaa wuxuu isdhexgeliyey gacmihiisa, washabaka bayna asaabicihi, nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, inaynu la noolaano xaaladda dadka muslimiinta ah ee dhibaataysan ay ku sugan yihiin waa mid lagama maarmaan ah weeyaan. Qof kasta oo muslimana waxaa loo baahan yahay inuu la danqado, wixii uu u tari karana uu u taro, duco haddii uu u tari karo, haddii uu wax kale u tari karaba inuu markaasi u taro. Waxaa si gooniya aynu u carabaabanaa, meelo badan bay muslimiintu ku dhibaataysan tahay, aynu si gooniya u carabaabanaa walaalaheenna reer Falastiin, gaar ahaan reer Gaza, oo aynu ognahay saacaddan aynu hadlano inay darabaadka iyo markaasi madaafiicdu ay ku socoto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryanaa in uu ka qabto cadowgaas baabi'iyey caruurta iyo haweenka. Sidoo kale waxaa iyaguna u baahan in la xuso walaalaheen reer Suudaan oo.
Oo iyaguna dhib badan marayoynu ognahay oo dhibaato fara badan maraya. Ilaahay subxaanahu watacaala dhammaan meelaha aynu sheegnay iyo meelaha kale aynaan sheeginba, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaynu ka baryanaa inuu xaaladooda uu islaaxiyo, innagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amniga iyo ammaanka uu inoo nabad uu inoo kordhiyo oo inoo daa'imiyo baynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryanaa. Qof kasta oo muslimana waxaa loo baahan yahay inuu dareenkaa qaado, tatabuco oo la socsocdo xaaladaha dadka muslimiinta ahi ay marayaan, oo aanu ilaawin oo uusan markaasi khaafil ka noqonin. Nebigu calayhi asalaatu wasalaam waxa uu leeyahay: "Man lam yahtam biamri lmuslimiina falaysa minhum." Walow xadiidkaasi uu daciif uu yahay, haddana waxa weeye min baabi taxfiiz inaynu markaasi soo qaadano weeye. Marka waxa weeyaan, walaalayaal, qof kastoo muslim ahi waxaa looga baahan yahay inuu dareenkaa qaato. Intaas ayaynu insha Allahu tacaala kusoo ururinana. Hada wasala Allahu wasalama wbaaraka waancama calaa rasuuli illah.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik waaxsana Allahu ilayk, sheekhana. Ilaah subxaanahu watacaala kelimada muujiska ee quruxda badan ee noo soo koobtay, khayru lkalaami maa qalla wadal. Ilaah subxana watacaala hanagu anfaco, hanagana dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah, insha Allah. Sida walaalkan inoo sheegay imaamkeenna, waxaa loo baahan yahay xaalad walba oon ku sugannahay inaan xasuusanno walaaladeen, ku xusuusanno ducooyinkeenna wakhtiyadan Ilaahay baryayna subxaanahu wa tacaala. Markaad faamiligaaga iyo caruurtaada iyo waalidkaaga iyo dadkaaga aad la joogto, inaad niyadda ku qabsato inay jiraan dad muslimiina oo walaaladeena oo xaaladan oo kale ku sugnaa, hadda se aan haysan, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcadan aan haysanno inoogu waariyo, iyagana inaan ugu ducayno inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibka ka dulqaado. Waa aynan muuqataa hadda insha Allah bashaa'irtii nasriga Ilaahay idamkiisa, waa aynan sii socon doontaa insha Allah. Barnaamijkeenna ayaan kusii socon doonaa. Barnaamijkan insha Allah waa tahniyadda ciidda iyo fariimo kale oo ay dhallinyaradu dirayaan insha Almawla oo gaagaaban, rajaynaynana insha Allah inay meelo dhaadheer gaadhaan hadduu Alla yidhaahdo. Waxaa ku xigi doona walaalkeen Injineer Cabdiqaadir Shaafi Yuusuf ayaa ku xigi doona oo inoo soo jeedin doona barnaamij kooban oo tawjiihaad ah teknolojiyadda. Caalamkanaan maanta ku jiro waa caalam teknolojiyaddu ay aad u horumartay wey, oo ay birta hormartay, oo sancada caalamiga ay hormartay. Sidaa awgeed dhalinyaradu teknolojiyadda iyadaas ay uga faa'iidaysan yihiin ama fursadaha teknolojiyadda ayaan kusoo dhoweynaynaa walaalkeen. Waxaa iyadana aan ogsoonnahay mar walba in ay diri doonaan ama ay dirayaan dhalinyaradu tahniyadaha ciidda insha Allah. Falyatafadal insha Allah akhi alcaziiz.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu caleyhi wasalam. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan uga hambaleynayaa ciidda, ciidulmubaarak. Kelimadda aan jecelahay inaan soo jeediyo waxaa weeyaan teknolojiyadda casrigan aan joogna iyo saan uga faa'iideysan lahayn. Teknolojiyadda waxaan ognahay hadda bulshadeenna waxay ku haysaa dhinacii negativeka ayay u adeegsanayaan, laakiin waxay leedahay faa'iidooyin badan bay leedahay. Tusaale ahaan, culmadii hore oo kale zamanka ay noolaayeen cilmiga waa loo lug baa loogu tegi jiray. Hadda laakiin sheekhii iyo mowqiciisa inaad hesho ayaa kaaga filan. Dhinaca kale haddaan usoo adeegsano teknolojiyadda, hadda waa waxyaalaha adoonka addoommada ay isku gumaystaan weeyaan, ee powerka lasoogu sheegtay weeyaan, ama power nuclear ha ahaado, ama cyber security ha ahaado, ama criminalska waxyaalaha lagu dabagalo ahaado, ama data safety ha ahaado. Waxaas o dhan waxa weeyaan teknolojiyadda hoos imanaya. Laakiin waxaan jeclahay bulshadeenna iyo waxyaalaha u saaciidaya dhalinyarta inay bartaan oo kale weeyaan. Eega tusaale ahaan, ruux hadduu rabo inuu shaqo samaysto oo kale, wuxuu u baahan yahay inuu mowqic samaysto. Mowqicaas ama ha ahaado Facebook page ha ahaado, ama Google ha ahaado, ama YouTube ha ahaado. Hadduu asagu soo bartay waxyaalahan skillskaha, si dhib yar ayuu ku baran karaa. Skillska aan kula talin lahaa dhalinyartana inay ka bartaan ama source ay ka bartaan waxaa kow u ahaa Udemy oo kale. Waa website caalami ah weeyaan, dhalinyarta aan aad u jeclahay inay wax ka bartaan, asagoo linkigiisu share yahay oo waxaa la helaa Telegramka lagu share gareeyey oo koorsooyinkii iibka ahaa aad ku helisay si bilaash ah. Mowqica labaad ama websiteka labaad wuxuu noqonayaa sida Coursera oo kale weeyaan. Coursera isaguna waa international, caalami weeyaan, certificate bay bixiyaan. Asagana waxaa lagu helaa haddii shuruudo shan ah la buuxiyo, asagana certificateka si bilaash ah lagu helayaa, shahaado caalamigana waa la helayaa. Waxaa kaloo kamid ahaa Alison baa kamid ahaa. Waxaa kamid ahaa Khan Academy baa ka mid ah. Intaasoo dhan waxaa laga baran karaa sources, sourceskaasoo lagu develop garayn karo website ama pages caalami ah. Sidoo kale asagana waxaa la samayn karaa accountayada ama waxyaalaha computerized accounting oo kale, sida desktopka lagu sameystay lagu isticmaalo QuickBooka waa la isticmaali karaa, Zoho Book, Peachtree, waxyaalahaasoo kale waxaa laga baran karaa softwarada aan soo sheegnay iyo websiteda. Kuwaas ayaan kula talin lahaa insha Allah in la isticmaalo oo xagga positiveka aanu isticmaalo. Midka kale haddaan soo qaadano xagga negativeka ay bulshadu inta badan u isticmaalo, sida TikTok oo lasoo dhigo ama Facebook, waxyaalaha negativeka ama bulshada khasaaraha ku hayo. Ruux hadduu soo barto network system, hadduu soo barto, si dhib yar ayuu routerka xafadda yaalla ayuu uga block garayn karaa. IP addresska ayaa wuxuu ka dhigi karaa block, inaan laga soo gelin xafadda, Facebook inaan laga gelin, TikTok inaan laga gelin. Suuxa asoon la share gareeyin ayuu si dhib yar uga block garayn karaa. Laakiin xagga negativeka inaan iska ilaalin, xagga positiveka aanu isticmaalno. Intaas ayaan insha Allah kelimadeeda kusoo gabagabeynaya. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
Injineer Cabdiqaadir, khayr Allah ku siiyo. Hadal yaroo kooban oo wax badan bixinaya ayuu noo soo jeediyey walaalkay. Ninku inuu dhalinyaro oo wadaado oo Ilaahay subxana watacaala daaciya noqdo, haddana uu teknolojiyaddii si san u adeegsado, waxay ku tusinaysaa in wadaadada update ay ku jiraan. Marka waxaa ka wadaa inaan akoontiyo samaysano Facebook ama TikTok ama Telegrama, keliyana aan u isticmaallo un ima inaan dad kala sheekaysano ama inaan video ka daawano iyo status. Waa waxaan faa'iida inoo lahayn oo waqtigii naga diri doona. Qodob inoo soo socda insha Allah baraha bulshada ku saabsan ayaan insha Allah ku falanqeyn doonaa haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkay Cabdulqaadir. Waxaan dhextaal ooga dhigaynaa aayado Qur-aanka Kariimka ka mida oo uu inoo akhrinayo walaalkay saaxiibkay Cabdulkariim, riwaaya Khalaf can Xamza insha Allah. Soo dhowo saaxib.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسن. الذين يجتنبون كبير الإثم والفواحش إلا اللمم. إن ربك واسع المغفرة. هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقي. أفرأيت الذي تولي وأعطي قليلا وأكدي. أعنده علم الغيب فهو يري. أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفي. ألا تزر وازرة وزر أخرى وأن ليس للإنسان إلا ما سعي وأن سعيه سوف يري.
Haddeer waxaan kusoo dhoweynayaa Ilaahay idamkiisa saaxiibka Injineer Axmed Shariif Ismaaciil oo kelmado kooban insha Allah oo muujiza inooga odhan doona akhriska iyo dhalinyarada.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Marka hore waxaan dhammaan hambalyo u dirayaa ummadda muslimiinta ah ciidan Ciid al Adxaa. Ilaahay sida maalinkan aadka u farxadda badan uu inoogu soo gaadhsiiyey caafimaad qab iyo nabad qab, inuu maxaa ahayde kuwo kale oo fara badan Ilaahay uu ina gaadhsiiyo ayaan inoo rajaynayaa. Barnaamijkaygu wuxuu ku saabsanaa inaan waxoogaa ereyaa aan ka dhaho akhriska iyo dhalinyarada. Marka barnaamijkayga oo aan yartaa taaban doono Oo ku saabsan akhriska, waxaan kusoo koobi doonaa saddex qodob. Qodobka koowaad oo ah qeexidda akhriska, iyo qodobka labaad oo ah noocyada akhriska, iyo qodobka saddexaad oo aan insha Allah kusoo gebagabeyn doono oo noqon doona faa'iidada akhriska. Marka koowaad, haddii aynu qeexno akhris muxuu yahay? Akhriska waxaa lagu qeexaa hadal ama erey qoran kicin ama fasirashada qoraal, sidoo kale ku dhawaaqidda wax qoran. Waxaa sidoo kale lagu qeexaa akhrisku inuu yahay dheegashada oo akhristuhu dheeganayo ereyada qoran, kuwaas oo macno buuxa uu kala soo dhexbaxayo. Marka akhriska waxaa lagu tilmaamaa inuu ka mid yahay, maxay ahaydey, waxyaabaha ku shaqeeya garaadka ama waxaan loo yaqaano cognitive process. Dhanka, maxay ahaydey, sayniska haddii aynu la xiriirino, waxaynu ognahay in dareemayaasha bini aadanka, maxay ahaydey, lagu tilmaamay inay yihiin lix dareen. Waxaa lagu soo koobi karaa shan ilaa iyo shan dareemo, kuwaasoo kale ah dhegta oo iyadu u qaabilsan maqalka iyo wixii la xiriira, sidoo kale isha oo iyaduna ka adag aragga, sanka oo isna, maxay ahaydey, urta iyo wixii la xiriira, maxay ahayday, u qaabilsan, iyo maqaarka oo maxay ahayday dareenka iyo taabashada isna, maxay ahayday, soo u gudbinaya maskaxda, sidoo kale carabka oo isna dhadhanka ka adag. Marka shantaas, maxay ahayday, dareemayaal haddii aynu tusaale soo qaadano, waxaa la dhahaa dhegtu way ka da'weyn tahay dareemayaasha kale. Tusaale ahaan, nin ayaa waxaa looga sheekeynayaa awowgii oo dhintay 20 sano ka hor, awowgii xagga uu ku dhashay, meesha uu ku soo barbaaray, maxay ahayd, tuuladii uu ku aqalgalay iyo caruurtiisu intay ahaayeen. Marka qofka hebel ah markii awowgii looga sheekeeyo, wuxuu muddo yar uu ku ogaanayaa awowgii oo uusan xaadir u ahayn waktigii uu noolaa, waxyaabaha uu ku noolaa iyo waaqiciisu sida uu ahaa. Marka waxyaaba uu yacni isha aysan xaadir u ahayn ayay dhegtu ogaanaysaa. Sidaas si la mid ah, haddii intii loo sheegi lahaa dhegta looga sheegi lahaa ama afka looga sheegi lahaa qofkaas hebel ah awowgii, haddii la qoro oo taariikhda awowgii, maxaa ahayde, la qoro, oo qofka isaga oon, maxaa ahayde, loo sheegin oo maqal ahaan uusan u maqlin uu, maxay ahayde, akhristo, maxay ahayde, ishu si lamida dhegta, maxay ahayde, iyaduna waxay qofku uu ogaanayaa ama ay, maxay ahayde, awood u siinaysaa inuu ogaado wax uusan, maxay ahayde, maqlin marka uu akhriyo. Sidaa daraaddeed ba tusaalaha waxaa loo soo qaataa in isha, yacni, maxay ahaydey, maxay lala cimri ekeysiin karo dhegta. Taasna waxaa suurto gelinaysa waxa weeye akhriska ayaa suurto gelinaya. Marka haddii aynu intaa aynu kaga soo tagno qeexitaanka akhriska, waxa aan, maxay ahayde, qodobka labaad aan, maxay ahayde, aan iyadana wax ka yartaa taabanayna noocyada akhriska, inagoo aad usoo koobayna waktiga oo inagu yar awgey. Noocyada akhriska waxaynu ka soo qaadanaynaa qeybta koowaad oo loo yaqaano alqiraa'a asariica, akhriska degdega ah. Akhriska degdega ah waxaa, maxay ahayde, loo isticmaalaa inuu qofku xogo dheeraada uu ku helo, yacni xog uu sii hayay inuu, maxay ahayde, faahfaahin dheeraada uu iyaduna uu ka helo. Arrintaas markuu qofku sameynayo, waxaa, maxay ahayde, uu isticmaali karaa akhriska degdega ah. Akhriska qeybta labaad waxaa, maxay ahayde, aynu soo qaadan karaa tusaale ahaan oo kale maxay qiraa'ada loo yaqaano alqiraa'a alistiktshaafiya, ama qiraa'ada, maxay ahayde, qofku uu, maxay ahayde, wax cusub uu kula soo baxayo. Akhriskaas waxaa la dhahaa qofku inta uusan akhriska u gudagelin baa waxa uu soo iibsanayaa shaygii uu akhri lahaa. Yacni waa, maxay ahayde, habka qofku uu soo iibsanayo kitaabka inta uu akhrinin ka hor. Taas waxaa loo yaqaanaa alqiraa'a alistiktshaafiya. Qiraa'ada saddexaad waxaa la dhihi, waxaan usoo qaadan karaa ama waxa ay tahay alqiraa'a atasliya, qiraa'ada ku raaxaysiga. Qiraa'adan waxaa loogu talagalay qofku inuu sameeyo xiliyaha uu fasaxa ku jiro ama xilliga uu qofku uu hayo firaaqada, si uu waqtigiisa bannaan oo ugu buuxiyo. Markaas qofku dee intaa uu maqaaxiyaha fadhiyo, maqaal yar uu akhriyo, joornaal yar uu akhristo, Intaa uu qof sugayo ama uu bas ku jiro ama uu taxi, maxaa ahayde, raac ku jiro oo meel uu aadayo, qiraa'ada iyadana waxaa loo yaqaanaa alqiraa'a atasliya. Qiraa'ada kale iyadana aynu badanka naqaano waxa weeye alqiraa'a diraasiya ama akhriska ardayda. Akhriskaasi waxa weeye akhriska waxbarashada, akhriska ardayda oo ay akhrido, imtixaanaha ugu diyaar garoobo qofku, maxay ahaydey, sidoo kale assignment uu diyaarinaya ha ahaado, interview uu diyaar garoobaya ha ahaado. Adi alqiraa'a diraasiya waa qeyb iyaduna ka mid a, maxay ahayday, qiraa'ooyinka. Midda akhriska ugu faa'iidada badanna waxaa la dhahaa inay tahay alqiraa'a alistikshafiya. Qeybta haddii aan kaga soo baxo qodobkayga labaad oo ahaa noocyada akhriska, waxaan hadda aan u gudbayaa qodobka saddexaad oo aan kusoo gebagabaynayo oo ah faa'iidada akhriska. Sida aynu ognahay, akhrisku maxay ahayday, wuxuu leeyahay faa'iidooyin fara badan oo aynaan maqaalkeena kooban aynaan ku koobi karin ama aanan ereyo kusoo koobi karin. Faa'iidada akhriska waxaa ka mid ah inuu, maxay ahaydey, maskaxda uu horumar uu ku sameynayo iyo sidoo kale inuu horumar ku sameynayo habfahankeenna aynu wax fahansannahay. Waxaa la dhahaa waqti xaadirkan akhrisku wuxuu ka mid yahay hubka ugu muhiimsan ee maanta dunidu, maxay ahayday, isku hubayso. Adduunkuna wadanba wadanka uu ka akhris badan yahay ama uu ka cilmi badan yahay ayuu, maxay ahayday, ka awood badan yahay. Marka akhrisku waxa weeye waa hubka ugu muhiimsan ee dunidan casrigeena maanta joogno. Akhrisku faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah inuu yahay albaabka laga galo ilbaxnimada iyo, maxay ahaydey, iyo horumarka. Marka akhrisku waxa weeye mid albaab ka mid a albaabada laga galo ee ilbaxnimada. Sidoo kale akhrisku faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah inuu qofku waayo arag noqonayo. Maxay ahaydey, qof 100 sano ka hor noolaa ayaad ogaan kartaa dunida uu ku noolaa iyo qaabka uu fikri jiray. Marka adiga oo 20 jira ayaa waxaad noqon kartaa qof 100 jir ah haddii aad akhrido oday 70 jir ah oo buug soo diraaseynaya 40 sano oo maxay da'dii 70aad ku qoray. Adiga oo 20 jira ama 25 jir aad akhrido, waxa aad helaysaa qofkaas tacabkii uu soo bixiyey iyo waqtigii uu soo bixiyey mid lamida. Markaa waxa uu kuu sahlayaa inaad noqoto qof waayo araga. Sidaas daraaddeed akhrisku muhiim weeye. Dadkii hore waxaa laga sheegaa nin la dhihi jiray Jaaxid. Waxaa la yidhi, maxay ahayday, xataa marka uu socdo waxbuu akhriyi jiray. Kaana yaqra' wahuwa yamshi. Inta uu fadhiyo hadalkeed badaa, markaa isagoo oo socdo ayuu xataa wax akhriyi jiray. Maxay ahayday, markaa akhrisku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aadka iyo aadka muhiimka u ah. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waaxkam, waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabi alcaalamiin.
Baaraka Allahu fiik waaxsan Allahu ilayk, Injineer Axmed. Waxaan ka filaynay ayuu noo soo jeediyey kelmad kooban oo muhiima. Waxaan insha Allah doonaynaa inaan idiin sheegno bulshada barnaamijka daawan doonta haddii la yidhaahdo barnaamijyadan goosgooska ee kala duwan, Ilaahay idamkiisa mid walba fadhi isaga u gaara ayaan kaga hadli doonaa. Marka tahniyadda ciidda iyo farxadda ayaanu damacnay inaanu barnaamijyo goosgoosoo kala duwan maskaxdiina inaan ku kicino insha Almawla, si aad u ogaataan waxaa soo wadna ee wanaagsan hadduu Alla yidhaahdo. Akhriska faa'iidada uu leeyahay walaalkay inoo sheegana, Ilaahay subxaanahu watacaala waaba tuu Ilaahay amarka keliya inoogu horreysiiyey Qur-aanka ay tahay iqra. Taa ayaana u baahan inaynu dhammaanteen dhuganno oo aynu aada ugu fiirsanno. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa insha Allah saaxiibkay Liibaan.
Bismi illaahi alfataax alcaliim wacalaa barakati bismi illaahi araxmaan araxiim. Walaalahay dhammaan aad iyo aad bu mahadsan yihiin. Muslimiinta meel kastay joogaan waxaan ugu tahdinayaa Ciidul Adxa almubaarak. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala meel kasta iyo waxa weye goob kasta iyo waqti kastaba Ilaahay subxana watacaala na barakeeyo. Waqtigan iyo waqtiga soo socdaba Ilahay subxaana watacaala kuwa isku kinsama Allah inaga dhigo. Waxaa naloo soo taabtay waxyaabaha barnaamijka ah ka mid ahaa miidiyaha iyo halkeenka wax ka faa'iidaysanaa. Wax kastana waxa weye tadakhul gaar uu leeyahay, dhibaatana waa uu leeyahay. Ilahina subxaana watacaala naf wax kastana nacfigiisa iyo darihiisa waa dhex dhigay. Marka waxaa kusoo dhoweynayaa akhuuna Sheekh Maxamed Sheekh Axmed Nuur si uu nooga jeediyo kelmad ah barnaamijka iyo waxaa weeye oo ah ku saabsan dhibaatooyinka baraha bulshada. Kusoo dhowo walaalkii Sheekh Maxamed Sheekh Axmed Nuur.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu alayhi wasalam. Ciidu mubaarak, kulu caam waantum bikhayr, taqabal Allahu mina waminkum saalix alacmaal. Ilahi subxaana watacaala ciidan ciideeda bashbashi barwaaqayn ugu gaadhsiiyo innaga iyo dhammaan ummadda muslimiinta idilkood meel kastay joogaan.
Rabbi subxaana wa tacaala amni iyo barwaaqo ha siiyo walaaladeen Gaza, reer Falastiin, iyo walaaladeen reer Suudaanba. Innagana Ilahi subxana wa tacaala nicmooyinka iyo amnigan aan haysano haynoo dhammaystiro. Kelmaddeedu insha Allah waxay ku saabsanaan doontaa dhibaatooyinka baraha bulshada ama social mediaha. Mana ma aha kelmaddan yar ee kooban wax lagu soo koobi karaya ma aha. Waan qodobayn doonaa hadduu Alla yidhaahdo, dhowr qodob ayaana dul istaagi doonaa. Mar koowaad waa inaan isweydiino, shay walba wuxuu leeyahay qeexitaan, faa'iidooyin iyo waxaan faa'iido lahayn, advantage iyo disadvantage buu leeyahay. Horta baraha bulshada faa'iidooyin bay leeyihiin. Faa'iidooyinka ay leeyihiin waxaa weeyaan inaan ku wada xidhiidhino oon ku wada soconno, aqoon aan ka kororsanno, siduu walaalkay Cabdulqaadir uu inoo sheegaya markii dhaweyto. Laakiin faa'iidooyinkoodaas fiican waxaa ka batay faa'iidooyin darrada ku jira ayaa ka batay. Sidaa awgeed ayay tahay mar walba inaan isbarbar dhigno oo isbarbardhig ku samayno baraha bulshada aan mar walba ku jirro, maskaxdeenna iyo jidhkeenna faa'iido darro intee leeg ayay u geysanayaan, inaan isweydiinno ayaa fiican. Qofka mu'minkiina waxaa loo baahan yahay mar walba inuu ku xisaabtamo wax walba uu samaynayo, maxaa ka soo gelaya, maxaase kaga baxaya. Sideed qodob baan insha Allah bal dul istaagi doonaa hadduu Alla yidhaahdo, waanan tirin doonaa un hadduu Alla yidhaahdo. Mar koowaad, horta wax ugu daran ee aynu baraha bulshada aan ku hayno, ama Facebook ha noqoto, ama WhatsApp ha noqoto, ama TikTok ha noqoto, ama Telegram ha noqoto, ama YouTube ha noqoto, waa hurdo la'aan ama hurdo yaraan midkii la dhahaba. Qofku waxaa la sheegaa cilmi baadhisi kala duwan oo la sameeyey, markuu habeenkii gurigiisa tago ee uu taleefanka qaato, taleefanka leerhkiisu iftiinka uu soo bixinaya inay qofka hurdada ka tagsiiso. Oo ruux waxaad arkaysaa haddaad dhalinyarada la sheekaysato, wuxuu ku dhahayaa: "Habeenkii markaan sii seexanayo haddaan taleefanka xoogaa isticmaalo, hurdadu iguma soo dhacayso." Marka waxaa keenaya iftiinkan uu soo daynaya taleefonka ayaa keenaysa. Waa qodobka koowaad ee faa'iida darrada weeyaan. Ta labaad waxaa weeyaan qofka maskaxdiisa inay saameyn ku yeeshaan baraha bulshada faraha badan ee uu isticmaalayo, oo aroortii ilaa iyo caawa fiidkii qofku ku jirayo, meel kastuu socdo, hadduu waddo marayo, hadduu shaqadiisa ku jiro, haddii uu fadhiyo, haddii uu jiifo, every time uu ku jiro, maskaxdiisa saameyn badan ayay qofka ku keenaysaa. Warar badan oo kala duwan, qayb badan oo ka mid aan la hubinayo qofku arkaya, maskaxda marka saameyn badan ayay ku yeelataa. Qodobka saddexaad waxaa weeyaan urugo iyo uurkutaallo ayay ruuxa ku samaysaa. Murug badan ayay qofku ka dhaxlaa adeegsiga baraha bulshada, oo mar walba wuxuu arkayaa war laga naxo. Waagii hore waxaa jiri jirtay qofku wax dhacay waxaa laga yaabaa 5 bilood ka hor ama sanad ka hor inaad maqasho, waxaabaa dhacay, saas saas baa la yeelay, saabaa looga soo kabtay, kadib inaad ka bogsato. Laakiin hadda caalamka meesha ugu dambaysa wixii hadda ka dhacay baad hadda arkaysaa, naxdin baa laga yaabaa adiga dhan ba inuu wadnuhu ku istaago. Qofku inuu feejignaan la'aan noqdo, uusan waxba qofku uusan sugin. Feejignaan la'aan maxaan ka wadnaa? Inuu qofku waxaan balwad uu ka dhigto, baraha bulshada uu balwad ka dhigto, mar walba uu iska dhex galo un soo wax saacad walbuu ku jiro iyo waqti walbuu ku jiro, inuu qofku isagoon ka fiirsanin uu galo. Shan, qodobka shanaadna waxaa weeyaan wax soo saarka shaqada qofka inay hooseyso. Wax soo saarka shaqada inay hooseyso. Shaqo qofku marka uu samaynayo, Nabigeena sal ly slam wuxuu inoo sheegay, Ilaahay wuxuu jecel yahay, "In Allaha yuxibu idaa camila axadakum camalan an yutqinah", soo maha? Qofku markuu camal samaynayo inuu sugo. Hadduu ruux mar walba uu waddo marayo, mar walba uu meel joogo, uu Facebook galo ama WhatsApp ka fiiriyo ama TikToka uu fiiriyo, shaqadiisii ma sugmayso oo shaqadiisii kale ayuu tan ku beer daraynaya. Qodobka lixaad waxaa weeyaan inuu ka go'doomo bulshada, oo ah qodobada ugu daran. Ruuxu waxaa laga yaabaa shan qof oo hal qola wada joogta inaysan isla sheekaysanin, inay dad kale ay la sheekaystaan. Waa nooc yaraha mala awaala. Dhinac marka laga fiiriyo waa nooc mala awaala. Qof kaa maqanna waqtigaagii intii ugu qiimo badnayd baad siinaysaa. Qof kula joogo oo laga yaaba waalidkaaga inuu yahay, ehelkaagii inay yihiin, caruurtaadii inay yihiin, oo waqti la qaato, wax barto ayaad kaga mashquulaysaa, oo ay bulshadii kala go'do. Saa awgeed ba dadka westernka ama reer galbeedka waxaad arkaysaa carruurta xagga ku barbaaree dhulka la keeno, deegaanadeena ama dhulka Soomaalida la keeno, wadamada la keeno, ilmuhu inuu jecel yahay inuu mar walba bulshada ka go'naado, qol cidla uu keligii joogo, taleefon uu isticmaalo, ama game ha ciyaaro, ama filin ha daawado, ama wax kale ha sameeyo, uu bulshada ka go'naado. Waana cudur weyn weeyaan. Qodobka toddobaadna waxaa weeyaan inuu qofka niyaddiisa waxan uu raadayn ku yeesho. Raadaynta niyadda waxa weeyaan hadda haddaad adigu isweydiiso 5-tii sane u dambeysay waxaad daawanaysa, waxyaalaha kaasoo horbaxbaxaya maalayacniga, iska kaftan kaftanka iyo waxyaalahaas noocaasa, saamayn intee leeg bay kugu yeesheen? Waxaa laga yaaba waxa maanta kugu soo noqda, berri kugu soo noqda, saa dambe kugu soo noqda, ruuxa aad shalay aragtay, maanta aragtay, sanadkii hore aragtay, siduu u hadlayay inaad u hadasho, siduu u soconayay inaad u socoto, siduu u fikirayay inaad u fikirto, adoon isogeyn inuu saameyn kugu yeesho oo niyadaada uu raadayn ku yeesho. Qaybta ugu dambaysa ee uguna daran waxaa weeyaan qofka Caafimaadkiisa inuu waxaan u saameyn uu ku yeelanayo. Waxyaalaha badan ee qofka uu saameynta uu ku keenayo waxaa ka mid ah caafimaadka qofku inuu hoos u dhaco. Marka baraha bulshadu waxyaalaha faraha badan ee sheegnay oon taataabanay oo mid walba qodob walba u baahan in lasii dhex galo, qodob walbana cilmi baadhis baa laga sameeyey, facts iyo xaqiiqooyin ayaana laga hayaa saameynaha noocaasi inay jiraan. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan inaynu isweydiino waqtigan isaga een ku jirro ee hadda ciidda ah, baraha bulshada maxaa u isticmaalaynaa? Waxaad moodaa waqtiyada ciidda ee nabigeenu inoo sheegay sala Allahu alayh wasalam inaynan ciiddu ahayn dhar cusub la xidho, ay tahay in Ilaahay qofka ka baqa, liman khaafa yowma alwaciid, in yowma alwaciid inay tahay ciiddu, in heeso iyo muusig iyo wax xaaraana, gabdho iyo rag dumar isku dhex jira, barnaamijyo oo aan xalaal ahayn oon bannaanayn, in dadka ay dhahaan waa ciiddii waan ooga faa'iidaysanaynaa. Sidaa awgeed mar walba iyo goob walba iyo mar walba aynu joogno waa inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqanno, ogsoonaanana waqtiyadanu inay yihiin waqtiyada dadka muslimiinta ah Ilaahay subxaana wa tacaala inay xasuustaan, ay ku farxaan wuxuu Ilaahay raalli ka yahay. Wasala allahuma wasalam wbaarak wanacam calaa nabiyina Maxamed.
Bismi llah, allaha barakeeya akhuuna Maxamed Sheekh Axmed Nuur, barnaamijka aadku muhiimka ah, misena waxaa weeye qulubtaanada gelgelay ee xaqiiqada ah ee ummadduna maaragtay dhammaantood waxa weye ka wada dhergsan tahay inay aafadu iyo mushkiladdu meesha ka timaado aan loo fiirinayn shaygan waxaa weeye madaradiisa aan dibba loo fiirinayn. Allah nagu anfaco, kuwii qaata ee ku dhaqmana Allah inaga yeelo. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Mahadsan yar baan insha Allah tilmaamahayaa oo waxaa weeye gubaabin ah oo waxyaabaha barnaamijkaas ku dhafka ah ee walaalahin waxaa weye noo soo jeediyeen inagu sii boorinaysa. Waxay leedahay: waa giraan adduunyadu hadba gees u socoto, gelin kugu adkayso, maalin kuu gargaartee, ha gocon wax kaa tegey, adoo guusha hanan kara gadaal looma laabtee, godgodoonka waayaha noqon ruux u adag. Kelmaddaas insha Allahu tacaala barnaamijkeedaan kusoo gabagabaynhaynaa.